Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ado caalami ah oo maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeeddada ugu weyn oo ay halkaas u tageen ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan magaalada Muqdisho uu kula qaatay culimaudiinka Soomaaliyeed ee dalka, waxaana uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii markaasi fikirka xagjirnimada looga suulin lahaa Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay maanta ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada kala duwan oo ay ciidamadu ay la wareegeen ayaa sidoo kale maqli doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay deeq raashin ay ku wareejiyeen taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo loogu talagalay sidii markaasi loogu dhiirigelin lahaa ciidamada dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya, Mustaf Cali Cabdi oo uu soo jeedinaya mar kale iyo Hiiraan Weyn. Waayahay, aynu ku bilowna degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta halkaasi gaaray, iyadoona sidoo kale markaasi deegaano hoostaga degmada Maxaas ay ka barakaceen dadkii halkaasi ku noolaa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka halkaasi ka socda ayaana sidoo kale waxaa ku biiray dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale markaasi qayb ka ahaa dagaalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kale deegaanada iyo howlgalladu ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Baardheere, Nuur Fanax, Tarjanto iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay la keenay magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa laga keenay magaalada Muqdisho, waxaana ay sidoo kale markaasi ay ahaayeen ciidamo la socday xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale fariisimo kala duwan ka sameysay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegaysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay mamnuucday in la baahiyo wararka ku saabsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay joojisay in la baahiyo weerarada iyo Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, qaraxyada ismiidaaminta iyo sidoo kale markaasi weerarada kala duwan oo ay geystaan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee arrintaasi ay mamnuucday, waxaana uu sheegay in ciddii markaasi ku dhaqaaqdaahi ay dowladdu aqoonsan doonto dambiile, waxaana ay sidoo kale markaasi dowladdu ay baaq gaar ah ay u jeedisay bahda warbaahinta.
Shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horey dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saaca lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xiriira xorriyadda bini aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini aadamka oo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab Iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma aha aragti siyaasadeed, ma aha dad ogol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato mid aan rasmi ahayn, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa marka inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xiriirto xorriyatul qowl, umana taagna. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo oo laysku dhexgeliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celiyo, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano, waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano, waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha Allahu tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, waxaana uu ka hadlay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu mamnuucay in markaasi la baahiyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno amaba dib ugu laabanno dhinaca iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maanta waxaa gaaray hay-ado ka kala socda beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda dhibaatada ka jirta halkaasi. Dadka maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayaa dhibaatada kala duwan ee ka jirta halkaasi. Xildhibaanka ayaana sidoo kale isaga oo ku sugan degmada Maxaas khadka telefoonka iigu warramay.
Mahadsantahay. Ujeedada ugu horta meesha tagna waxaa waaye maadaama meesha dagaalo iyo abaaro iyo wax walba ay ka jireen, oo annaga oo xildhibaan ahaan iyo aan u qaylinay, mar hore aan u qaylinay, waxyaa qayladii iyo dhaantii dadkaas aan u dirnay iyo jawaabtoodii kasoo jawaabeen runtii. Sidoo kale Karare oo wasiirka arrimaha gudaha ahna iyagan waa diyaariyey oo la xiriiray qolooyinkan si meesha u imaadaan. Dabcan maadaama meesha Maxaasna ay tahay meel iska go'daan ahayd oo og tahay, hataa teleefanada ay ka maqnaayeen, baaqii ku imaadeen. Runtii waxaan tusaynay magaalada maadaama la xoreeyey inay nabad tahay, dadkaasna ay u baahan yihiin gargaar, gargaar ay u baahan yihiin oo nooc kasta leh oo horumar u baahan yihiin, diplomacy u baahan yihiin. Way kasoo jawaabeen. Meeshana waa la isugu imaaday, hay'ado badanaa isugu imaaday halkaas oo ay isugu yihiin IOM iyo T Street iyo UK oo safaaradda UK oo Ingiriiska socotay iyo hay'adda NIS. Dabcan waxaa kaloo laba wajiya ku socdeen inay qiimeeyaan xaaladaha iyo haddadaan howl yaray wadeen oo ahayd in degmada la dhiso, xaaladda degmada dhismaheeda iyo ceelkii deegaan ku yaalay oo laakiin looqoda, iyo sidoo kale qiimeyn lagu suubinaayo labadii magaalo la gubay, Baal iyo Bukur, iyo sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa, maadaama dhulka hor yahay oo Beledweyne ilaa Maxaasi hor tahay, Maxaasi ilaa Matabaan ay hor tahay, Maxaasi ilaa Buuloburtana hor tahay. Wafdigaas caalamiga ah iyo adduunku uu arko hay'adaha kaloo maqan ay ugu soo dhiiradaan. Muhiimadda intaasa noo ahayd, gacanna dagaal lagu wado, gacanna lagu wado dadkii lagu gargaaro, horumarna lagu gaarsiiyo.
Way marka hay-adahan aad ii sheegtay iyo xubnaha kale ee deeqbixiyaasha ee ka socda caalamka, ma waxay u tageen degmada Maxaas inay soo qiimeeyaan xaaladaha guud ee ka jira deegaankaasi, mase wax gargaara oo ay wadeen ayaa jirto?
Maya, xaaladaha waxay u tageen waxaa waaye Qiimeyn waxay isugu jirtay iyo sidaan kuu sheegay dhismihii degmada hadda la bilaabayo iyo ceelkii Teedaan hadda riigkii diyaar yahay. Labadaas shaqadaas qabashadoodana waa loo tagay. Assessment lagu suubiyo in hay'adihii meesha ka shaqeyn karaan, dhulkii iyo meelihii la gubay iyo ceelal kaloo la sameeyey ama oo la duugo kale ay jiraan iyo hay'adaha toos ugu howlgalaan. Marka labadaas ayay isugu jireen.
Waa garta. Marka deegaanadan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo abaare ay ka jireen, haddana waxaa ka bilowday dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dadkii deegaanadaasi ku noolaa xaggee ayuu barakaceen?
Wallaahi dadkii badanaa waxay kusoo barakaceen maadaama dagaalada jireen Maxaasa, markaas degmada ay nabad tahay oo waxyaalaha hadda oo ugu daranaya dadkii meeshay kusoo qaxeen. Walow hadda maadaama meelihii la xoreeyey ay ku noqdeen, laakiin waxaa jira Bukur iyo Nabaal iyo waaba la gooyo, meel lagu noqdo ma lahan. Teedaanna waa ogtahay ceelkii weli lama qodan, waa meel oon ah. Dadkii meelaha degaanay waxay kusoo barakaceen degmada Maxaas ay soo buuxdhaafiyeen. Marka culayskaas oo degmada saaran oo dadkii ay soo buuxdhaafiyeen, waxaa jiro siyaado oo gargaaray oo runtii aan rabin inaan aada ugu mahadceliyo hay'adda Save the Children, runtii wax badan ay ka qabatay meesha oo dadkii meesha joogay ay u qaybisay gargaar fiican oo dadkaas ilaa waqti ku filan. Sidoo kale WFP ayadana amaanay mudan tahay labadaas hay'adood. WFP hay'ado badan oo NGO badan hoos yimaada jiro, ayaga shaqa meesha ka wado. Wax kaloo hadda oo muuqdo meesha kale kuma arkin, laakiin hay'adaha marka dadkaas soo barakacay, dadka hadda oo dhan inta badan waxay joogaan Maxaasay joogaan, Maxaasii Balweyne u kala go-an dadka. Intii Maxaas joogtay, intii Balweyne joogtay, Balweynaaba loogu tagaa, laakiin muhim waxaa ah meeshaan dadkii ayagoo degaankooda joogeen wax badan loogu qabto.
Waaya, marka aad fiiriso xaaladan iyo dadka dhibaatada ay ku nool yihiin, bal sawir guud ka sii dadkan halkaasi jooga iyo xaaladaha kala duwan ay haystaan.
Wallahi dadkaas xaalad adag ay ku nool yihiin. Waxay u baahan yihiin xaalad emergency u baahan yihiin, xaalad in la badbaadiyo u baahan yihiin. Waa dad xoolihii ka baxeen oo xoolo la'aan ah, oo runtii maanta waxaa ka mid ah waxyaalaha soo jeedinay dadkii mar hadduu roobka imaadeen xoolo loo gado, xoolihii loo abuuro oo xoolo dhaqato, xoolihii u barteen. Beer ma lahan, wax kale ma lahayn, xoolahaas ku dhaqanaya. Marka dadka diif badanaa ka muuqatay, way xoolo beereen, waa la barakiciyey, dhaqaale kale ma haystaan, noloshooda aad u adkeed oo adag ay ku jireen, oo meelaha ugu daran dalkay ka mid tahay Maxaas iyo nawaaxigeed. Waxyaalaha lagu qasbay waa inaan u tagno oon xaaladoodana soo qiimeyno, horeyna aan u gudbino in laga gargaaro dadkaas, lala soo gargaaro. Runtii hay'adahaas meesha tagay ee kuwa hadda waxqabadka bilaabaya iyo kuwa hadda oo soo assessment soo suubiyo shaqada qaban doonaba, waa uga mahadcelinaya dadaalkaas iyo baaqi annaga aan u dirnay ay kasoo jawaabeen.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdu aan idhaahda waa Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isaga iyo sidoo kale wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay halkaasi usoo qiimeeyaan dhibaatada kala duwan ee ka jirta deegaanadaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dad fara badan oo ka barakacay abaarta iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay gaareen degmadaasi. Qaybihii ugu horreeya barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan. Markana Muqdisho.
Haddii aynu eegno, odayaal dhaqameed kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xukun ay shalay ay fulisay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taasoo lagu fuliyay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay odayaashu ay sheegeen inaanan loo marin hanaankii saxda ahayd, waxaana ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay cadaaladda, waxaana ay sheegeen xukunkaasi aynan goobjooga ka hayn. Odayaasha ayaana eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
In Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan uu dilay taliyihiisii Dhamme Cabdi Axmed Hurdaaye. 2 maalin kadib oo ku beegneed 2dii bisha 10aad 2022-ka, waxaa social media ku aragnay iyada oo la leeyahay waa la xukumay, mana jirin waxa ogeysiis ah oo nala siiyey haddii aan nahay ehelka Cabdinaasir si aan goobjoog u noqono goobta dacwada. Ehelka marxuum Cabdinaasir waxay tuhunsan yihiin in ka hor qisaasta loo geystay jirdil, laguna haystay xarumo ka baxsan goobaha maxkamadda. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in loo caddeeyo sida loo fuliyey xukunka iyo sababta meydka loogu wargelin waayey waalidka marxuumka, annagoo ogsoon in aan la dhaqin, la karfanin, laguna oogin salaada janaasada, kaas oo ahaa xurmadii ay diintu siisay. Cadaaladdu waa wax loo wada baahan yahay, balse waxay su-aal ka taagan tahay cadaaladda lagu fuliyey Cabdinaasir maxaa loogu waayey in ehelkiisa ay helaan si ay goobjoog u noqdaan qisaasta iyo nidaamkeeda. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan cid kasta oo dan qaran u taagan si ay kiiska noola baaraan, si loo ogaado ku tagrifalka awoodeed ee naloogu sameeyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa sababta uu qaladkaas iyo sharcigaas baalmarsan uu raalli u noqday, islamarkaana uu seexay warqadda ogolaanshaha dilka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir Daawud. Sidoo kale waxaan dareensannahay in marxuumka la dilay Jenaraal Odowaa, Gaashaanle Shuute iyo weliba Gaashaanle Barre Maxamed Fiidow, waa Barre Maxamed Macow, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayb yihiin, taasoo ka dhigan in la sameeyey aargudasho oo aysan jirin sharci la sameeyey ama sharci la raacay. Wabilahi towfiiq.
Inay iika dishaan meel ay ku duwan ma naqaano, kabiisha ku dugana liqeena meel ay ma naqaano. U tacsiyeyno laba marxuum oo dhimatay. Marxuumkii ugu horreeyey oo ah Dhamme Cabdi Hurdaaye oo taliyaha ururka gaadiidka wasaaradda gaashaandhigga ahay oo gacantiisa ku dilay wiilkan adeerka u ahay Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan. Aniga waa Cabdulqaadir Sheekh Xasan. Yaa marka tacsiye ka nahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa mataqaanaa beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar kasii gudub Gaballa Muuse. Waxaan leenahay sabar ima Allah naga siiyo. Intaas markaa halkaan ugu baxo, waxa weeye beesha Baadacadde oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, erer Soomaali ah oo ah Hawiye ah oo Gugundhabo ah oo Baadacadde ah, waxaan tabanaynaa walaalahayna Mudulood, gaar ahaan Abgaal Cismaan. Waxaan ka tabanaynaa in wiilka aan adeerka u ahay in si munaasab aan ahayn, shareecadana waafaqsaneen, in lagu dilay meel uu ku aasiyan aan aqoonin. Maxkamadda markii la saarayay aan loola yeerin, markii la dilayna aan lii yeerin, khaasatan adiga aan lii yeerin iyo ahalka kaleba iyo maarata waxaa intii arrinta ay qusayso. In wiilkayga ma u diidani in la qasqaaso, ma diidani in mataqaanaa la cafiyo, ma diidani inaan diyo dhiibo. Inta nabadoon aan kala hadlay oo culammada hore u sheegeen oo saddexda nabadoon ah oo nabadoon Jowhar, nabadoon mataqaana muxuu ahay ii sheegay Cabdalle Xaaji Cabdalle, nabadoon Cumar Maxamuud Taar uu kamid yahay, oo intaas aan la kulmaynay oo aan wada hadlaynay oo ayna meermeerinayeen. Aaqirkana waxay noqotay maxkamadda anigaan ogeen in la saaro. Aaqirkana waxay noqotay inay ii ka dishaan meel ay ku duwan ma naqaano, kabiisha ku dugana liqeena meel ay ma naqaano. Waxaan Mudulood ka codsanaynaa, Soomaalilaan u sheegaynaa, wiilkaas oon waalidkiis ahay oo qasqaastana ciddaasay iska leed, laakiin jidkeeda ay noo marin oo iikii gacantooda ku disheen oona ka dambeeyo muxuu ahay Jenaraal Odowaa, waa ninkii taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, asigaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kasii dambeeyo ninkii mataqaanaa Jenaraal Garbay oo wasaaradda gaashaandhigga xajooga oo xukumo. Waxaa kasii dambeeyo Maxkamaddii xukuntay ciidamada waa xukumi jireen. Markii xukuntane qofka saacad gudaha lagu dilaa, ahalkiisa waa loo yeeraa, ahalkiisa lagama qariyo, iskooda bulshada lagu tagtaa, meeshii doona lagu tago, laakiin ahalkiisa waa inuu meesha uu goobjoog yahay. Waxaan adduun weynaha iyo caalamkaba aan u sheegay, mataqaana aan u sheegayaa, gaar ahaan magacaan lida mataqaana ilmo Soomaali, waan u sheegayaa wiilkayga inuu meel uu ku duugan yahay iyo meel uu jiro jaanic mid aqoona qabiil khaasatan inay dileen ay meel geleen aqoonin, noolana sheegeen, nagana wargelin. Uu system dowladeed mataqaanaa in lagu xukumay aan noloshan system dowladda waxaan naqaanaa waxa weeye meel loo maro leeyahay iskola booliisaan ku sugaa aniga in wiilkaa lagu toogto, aniga aan goobjoog ah, ahalkiisa goobjoog yihiin. Sida markii hadda meediyahan ka hadlanay wiilka markii mataqaa waalidada mataqaanaa wiilka marxuum hurdaay, Allah u naxariisto, aabihiis waa loo yeeray, walaalkiis waa loo yeeray. Maxaa diiday in aniga lii yeero? Mudulood ma dhib baa naga dhexeeyey? Ma hore waxaan idinku suubinay? Maxaa Abgaal, maxaa sabab ah cadaawtimo intaas leeg maxay tahay? Walaalayaal Soomaali, intaasaan u sheegaya, hadday i qabato waxa weeye dil anagana uguma horeyn mana ugu dabamarayn. Waxa hadday i qabato in saas lii istimcaalo oo guriga wiilkeeda lagu dilo, guriga maxkamad lagu saarto, waxa weeye waxaan qaadan karna ma aha. Qadar adas waa ku qabsoonahay. Waxaan ka codsanayaa beesha Mudulood kala reemaaye, ha naga garbaxdo, ha naga garbaxdo. Bilahi tawfiiq. Salaam calaykum.
Jenaraalkii Soomaaliya oo dhan jenaraal u ahayn qabiilaas noqday, jufo hoosaas noqday, waa toogtay, amarkiisa lagu fuliyey. Dadkii iga horreeyba si ay u hadleen, meeshaan waxa waaye dadkan dad Soomaaliyeed waaya, dad is ixtiraami jiray waaya. Waxaan idin sheegaa, waxaan ka soo bilaabaa Samaalow i dhegaysa, Irirow i dhegaysa, Howyow i dhegaysa, Mudulladow i dhegaysa. Wax caalamka aan laga maqlin oo aan laga arkin ayaa dhacay. Ninkii naf gooya, Ilaahay baa sheegay, anna nafsa binnafsi waalcayna bilcayna leeri. Naf ina na gooyo laga gooyo wax aan ku diidannahay male, in ninka la dilana wax aan ku diidannahay male. Ilaahay aayadiis wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaabi. Ninka la qisaas ah oo ninka dili nolol waxa ay ugu sugan tahay qisaasta. Inaan la qisaaso oo la dila ayaa sharciga Ilaahay asfaraa. Annagana waxaan ku xunnahay ma aha, laakiin waxa aad aan ugu xunnahay waxa dhacday. Nabadoonnaa baxay, boqoraa baxay, boqoraa kalaas u tegey, nabadoonnaas u tegey. Waxaa la yidhi Odowaa ayay hoostiisa, jenaraalkaas aynoo taallaa, aniga jenaraalka aynoo hoos taallaa, ninkaas arrintiisa hanoo keenina, ninkaas arrintiisa hanoo keenina. Annaga marka waxaan islahayn waxaas caro leh waaye, walaalihiin waa idin wici doonaan hadday dilinayn hadday daysanaynaba. Maxkamaddii aa la geey, waxaa ka qayb galay marxuumkaas dhintay beeshiisii. Waxaa maxkamadda ka ahay markaas walaalkiisa maxkamadda ninka saarayo oo xukumaya ahay, waa xukumay. Taliyihii la sheegay diyaaradou soo raacay, waa imaaday, wuxuu yidhi: ninka maxaad u haysiin? Waa lagu fuli. Marka la fulinayo annaga ninka jidka loo maray ayaa jid xun ah, jid Soomaali balaynaa waaya, jid Howye balaynaa waaya, jidkaas jid xun waaye. Jid nidaam ah jira. Waxa waaye ninka ahaladiisa inay imaadaan maalinka maxkamadda la saaraa, ay ka hadlaan oo walaalaha kale oo marxuumkii kale uu ka dhintay, Hurdaayo ka dhintay, ay codsadaan: war ninka ma nooday kartiin? Maya, shareecada Islaamka lagu fulinaa, waajib waa. Marka ninka ayna inaan markaas weydin, war dayn maxaa lagugu leeyahay, maxaa dayn aad qabtaa, maxaa lagaa qabaa in la yidhaah, maxaa loo su'aala ayaan xaq u leenahay. Waa noola diiday, maxkamad lama saarin, gurigaa maxkamad lagu saaray, maxkamad gurigaa maxkamad lagu saaray. Waxaan arki jirnay maxkamadda markay qofka xukunta oo askari uu yahay in la geeya, Ilaahay kuma daraadee, iskool buluusiin la geeya, lagu toogta, ay kasoo qayb galaan labada dhinacba, raalli layskaga noqda. Annaga ninkaa in la dila kama xumin, laakiin walaalaha in Abgaal meeshay noo mareen, gaar ahaan Agoyar nimanka la yidhaah Gaballo Muuse inay sii yihiin aana sii jeclahay. Waxaasna waxay ugu shaqeeyeen asir nacayb, annaga qalbigayna kuma jirin, laakiin waxay noo muujiyeen walaalahayn inayna necab yihiin.
Inaynu necab yihiin. Howyow dhegaysa, howyow maqal dhegaysa. Arrintaas arrin i qabata hadday tahayna waa ku qabataa, iiga soo jawaaba. Haddaa i qabaninna haleega qabto, haleega qabta. Dhibkaasaa iga qabtay. Waxaana madax ka ahay madaxweynaha. Waxaa saxiixana lama fuli kara. Madaxweynaha taliyaha ciidamada guud waaye. Madaxweynaha waxaas raalli ka ahaan ma soconayn. Generaalkii Soomaaliya oo dhan jenaraal u ahayn qabiilahaas noqday, jufo hoosaas noqday, waa toogtay, amarkiisa lagu fuliyey. Waxaan codsanaynaa haddayna qabata waa idiin qabataa, noogula jawaaba. Haddayna qabaninna walaalayaalow, hawyow, hiraabow, Abgaalow, Mudulladow, Abgaalow, waxaan idinka rabnaa si degdega waa idin qabataa, raalli aan ka nahay iyo ma idin qabata, adinkaan idinku sugaynaa.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Waddanka Soomaaliya haatan waxaa ka jirta abaar dadka iyo sidoo kale dunyadan saameyn xoogan ku yeelatay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha deeqbixiyaasha caalamku ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanada qaarkood ayaa waxaa looga guuray biyo la'aan, iyadoona sidoo kale dadku ay u hayaameen magaalooyinka, waxaana sidoo kale saameyntaasi ay ku yeelatay inta badan dadka iyo sidoo kale adduunyada. Deegaano fara badan ayaana sidoo kale waxaa jirto ay dadku ay isaga barakaceen colaadaha ka jira, iyadoo ay horay u haysatay abaarta iyo sidoo kale saameynta ku dhalatay, waxaana ka dhalatay. Waxaana sidoo kale markaasi ay dowladdu ay weli ay dalbanaysaa in gargaar kala duwan la gaarsiiyo dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen.
Abaaraa soo noqday xalkooda anigu waxaan dhihi karaa ilaa 8 qodob ayaan ka dhihi karaa in haddii la sameeyo xal loo heli karayo. Kow, xoojinta saadaasha hawada iyo ku dhaqankeeda. Saadaasha hawada waxaa loogu talagalay cilmigaas caalamka loo isticmaalaa in lasii odoroso ama lasii saadaaliyo sanadkan roobka, roobaa da'aya, roobka waa yaryahay, roobka meelo badan ku da'aya, roobka meel gaaru ku da'aya, roobka waa badan yahay. Waxyaalahaas wax la odoroso waa cilmi jiro waaye, cilmi ma taqaannaa oo la yidhaahdo prediction ama ma taqaannaa saadaalin la yidhaahdo. Cilmigaas waa jiraa. Cilmigaas marka haddii la xoojiyo, annaga waxaan ognahay hadda saadaasha hawada Soomaaliya waxaa si fiican ugu shaqeeya keliya waa meeshaan aviationka, ma taqaannaa qaybtan garoonka diyaaradaha ka unbaa sax ugu shaqeeya. Sababtoo kaas waxa waa haddii sax loo shaqeeyo diyaarada waa dhicaysaa ma kaas cilmigaas saadaasha hawada garoonka diyaaradaha garoomada waa ka shaqeeya. Haddaana sax u shaqeyn diyaaradu way dhacayaan, khatartaa la galaya. Kaas sax loo shaqeeyaa. Laakiin agrometeorology si fiican ugu shaqeeyo waa wax mataqaana beeraha dadka loogu digi lahaa, la dhihi lahaa roobku waa yaryahay, sanadkan waa badan yahay, xilligaa abuura, cayaana imaanaya, fatahada imaanayso, wixii lagu sheegi lahaa waay. Marka number 1 waxa waaye xoojinta saadaasha hawada iyo ku dhaqmideeda. Marka Soomaalida waxay ku leedahay inta badan dhaqan waxay haysataa oo adiga qeyrka ma hadli kartid, mataqaana waxaas yaa kuu sheegay. Waxaa waa cilmi. Cilmiga weli waxaa loo daliishanayaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu boqorkii riyooday ee riyadii u fasiray 15 sano mataqaana qorshe 15 sano ah ayuu sheegay. Todoba abaar eh, todoba mataqaana aaran ah, todoba abaar ah iyo todoba aaran ah iyo sanad mataqaana oo dadka dhan mataqaana aaran ay tahay. Todoba aarma horeysay, todoba abaara ku xigtay. Wax alla wixii 7 sano hore la tacbaday ayaa almuuliya lagu noolaaday. Kadib sanad waxaa jira siri oo dadka dhan gaarsanaya mataqaana caam yuqaatu fiih, sanad barwaaqe. Saas waxay ahayd, taasaa loo daliishadaa dadka culamaha mataqaanaa meteorologiga.
Marka xataa gaalada way kuu sheegayaan, gaalada way kuu sheegayaan. Mar aan tababar ka galnay Kenya, aan galnay maxaa la yiraahdo IMTR la yiraahdo, mataqaanaa ayaa wax ka baranaynay. Marka way kuu soo daliishanayaan, Nabi Yuusuf way kuu soo daliishanayaan in mataqaanaa saadaasha uu sameeyey sidiina u dhacday. Inkastoo Nabi Muuse uu nabi rasuul ahaay, waxay mataqaanaa ku shaqeynaya, haddana cilmi dadka la baraya ahayd, cilmi dadka la baraya ahayd. Marka saadaasha hawada dadka ku takhasusay waxbay mataqaanaa ay isu geynayaan, waxbay fiirinayaan. Marka waxay sheegaan in dhegta loo dhigo oo wax lagu qabsado aad ay u fiican tahay, waana wax waxyaalo qaarkood loo badbaadi karo waay. Qodobka labaad wuxuu yahay sugidda amniga dalka. Markasta ka maarmaayo haddii qorshe kastoo la sameeyo ama hawl kastoo la qabanayo, waa in ninkii wax qaban lahaa waa amni helaa. Hadduu aan naftiisu baqayn, muxuu qaban karaa? Maya. Waa in amniga dalka uu sugnaadaa xagga jihada shacbiga iyo xagga dowladdaba, amni mataqaana uu sugnaadaa. Kadib abaarahan loo caal waayey ama soo noqnoqday waxbaa laga qaban karaa. Midda saddexaad waxay tahay samaynta biyo xireenno. Biyo xireenadii baaba'ay oo ciidda ay ku rogmatay in dib loo sameeyo oo biyo kaydinta la sameeyo, oo biyaha roobka da'aya faraha badan oo webiyada badda ku shubayo biyahooda mataqaanaa biyo kaydin loo sameeyo, webiga mataqaana marna fatahayo baabi'a dalagyadaas kayd loo sameeyo. Kaydkaas in la sameeyana iidan waa loo badbaadi karaa abaartaas, si mataqaanaa wixii la haystay, biyihii la haystay loo beeqaansado oo xilli jiilaalka loo isticmaalo. Mid saddexaad, midda afraad, mid saddexaad waxay tahay, midda afraad waxay tahay dhaha samaynta bakhaaro cunto la sameeyo. Bakhaarada cuntada waxay keenayaan caalamka waxaad arkaysaa 10 sano badar la keydiyaa albaxsan waaya. Hadda abaarta jirta Ukraine ayaa qamadi la keeni waaya. Wax hadda la tacbi maaha, wax kaysanay maaha, waa dalag bay kaysan, wax kaysadeen waaya, way tacbadeen, way kaydsadeen, caalamka hadda la daabuli waaya, loo qaadi waaya. Marka kaydkaas cuntada ah asina in la hagaajiyo waa muhiim oo xagga bani aadamka cuntadiisa ah. Kan kale wuxuu yahay, kan shanaad wuxuu yahay beeridda calafka xoolaha. Soomaaliya inta badan waxay isticmaashaa xoolaha cawskan baa waa Soomaaliya xoolo raacato, waa xoolo dhaqasho mataqaan. Xoolo raacato waxaa leeyahay mataqaan xoolaha daba kacaya oo xoolaha lugtooda ku baxayaan oo caws soo daaqayaan, biyaha soo cabayaan oo la soo xaraynayaan. Xoolo raacato waa la raacaya kaliya bas, cadowgaas la ilaalinaya, biyaha la siinaya, intaana caanaha laga maalaya, intaan baa la isticmaalaya. Laakiin xoolo dhaqato waxaa la yidhahdaa xoolahan way fadhiisanayaan, meel baa lagu xirayaa, cuntaa la siinayaa. Cuntada markii la siiyane caanahoodii ayaa qarashkii cuntada la siiyey laga jarayaa, cidda waa ka faa'iidaysanayaan iyo ku noolanayaan. Waa dhaqasho, waa dhaqasho sax waa. Xoolihii waa la dhaqday, waxbaa lagu dheefay waay. Marka taasna mataqaanaa dhaqashada waa ku yartahay. Hadda geela mataqaanaa oo wild, caalamka waxaa loo yaqaanaa wild animal loo yaqaanaa, maba dhaqdaba geeli mataqaana. Hadda annaga oo la raacan jiray hadda le waa dhaqanaa, waa soo keydiyay. Marka geelas la keydina naftigiisana hadda cuntadiisu baana ma helayo, sababtoo waxaa laga yaabaa badar mashiidi iyo mankaali wax saas in la siiyo. Laakiin geelaan markuu soo fayey ama uu la raacayo wuxuu soo daaqi jiray geedo kala duwan, noocyo kala duwan soo cuni jiray. Markaas caanihiisa ay daawo yihiin, markaas ay dhamayaan, ay mataqaanaa ay raaxa ay leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa isu fiiri hadda naftigeeda caanaha miyi geela lagala keenayo kuwa mataqaana magaalada lagu dhaqay, hadday isu dhimiso isku dhir hataa maaha, isku tayo maaha. Hataa dadka caloosha ku daaqsanaya, geedaha daaqsanaya, markaad cabto mataqaana waxaad dareemaysaa in caloosha ay jilcayso, in mataqaana wax badan isbedelka waxaad dareemaysaa. Marka calafka xoolaha in la beero waay. Calafka xoolaha markii la beeraayo, Soomaalida waxay haystaa wax calaf aan balka oo masagada iyo galleyda iyo bulka mataqaan sinta iyo calaf waxaas kalix maaha. Waxaa jira geedo gaar ah oo caalamka laga beero oo coos ahaan loo beero. Coos waa coos la beero waay. Dhowr ilaa saddex ilaa afar nooc ayaa jirta oo mataqaanaa oo la beero, cooska la beeraya. Coos waa la waraabinaya, markasta ku baxaya. Xoolaha waxay daaqayaan marka doogay daaqayaan. Maalin dhaweyd waxaan tagay Galmudug aan tagay, Dhuusmareeb aan tagay, kormeer waxaan ku sameynayay beeraha mataqaanaa meeshaas joogo, wasaaradda beeraha Galmudugaan tababar meesha ku tagnay u bixinay. Marka beeraha na soo tusay. Nin waxaan u tagay ceel leh oo ari 300 leh oo caws oo beertaa, caws oo beeraa. Cawskaas xoolihiisu calafkaas ka siiyaa, xoolaha loo jaraa, way daaqaya, ariga waa daaqaya.
Arigiisna waxay ka badbaadeen abaarta, ka badbaadeen abaarta, kama dhimanin. Ceelkiisaasna dadka way cabayaan biyihii, xoolihii meesha way cabayaan, cooska halkaas mataqaanaa ay daaqayaan oo loo jaraya mataqaana siinaya. Hadhowti arigaas jaraa ku jira, markii loo baado xilli xashowka mataqaana ariga jarka waa soo urursanaya, waa gadanaya. Marka maxaa ka faa'iidaa? Hada maxaa ka faa'iidaa meeshaani? Intoo yar waada mataqaan markii oo 30 tallaabo, 30 tallaabo oo isku weer ah kama badan dhulka marka uu haysto. Waa dhul mataqaan dhagaxan ay ku wareegsan yihiin, mid yar god yar waaye, intaas ku beeranaya. Maxaa faa'iidaa? Maxaa ka faa'iidaysa? Wuxuu ii sheegay in dhowr shay mataqaanaa uu ka badbaaday oo dhibaato ku haysa. Mar waxaa sida intaasoo qoys oo biyaha halkan ku haysa oo biyaha u dhaamin jiray, biyaha u dhaamin jireen oo bil $300 ku dhici jirtay, biyihii waa laga badbaaday. Ko xoolaha aan leenahay markii la biisiinayo lacag baa ku bixi jirtay, halkan ay ka cabaan. Wuxuu yidhahda cawska inta lagu beera way cunayaan, ma abaarta dhiman maayaan. Intaas markii keena ka bacdi oo qarhaatan bixi jiray soo noqdeen, intaan faa'iido ku ogaansaday ariga mataqaanaa jarkane xilligiisa dib waa iibsanaya, faa'iido baan ka helaya. Marka calafka Soomaalida, marka calafka xoolaha haddii la beerana, xoolaha abaarta dhammaanaya, waa la badbaadaya. Kan lixaad, qodobka lixaad wuxuu yahay kordhinta wax soo saarka dalka. Wax soo saarka la kordhiyo. Wax soo saarka hadda waxaad moodaa Soomaalida dadkii wax soo saari lahaa inay soo barakaceen deegaankoodii, ee magaalada mataqaana IDPs ay ku yihiin, qaxooti ku yihiin, oo markaa ay gacan shisheeye sugayaan, oo hayaala mataqaanaa inta kaar loo sameeyo lacag loo soo tuuraya, markaas ay intaasi ay cunayaan. Waa mushkilo weyn waay. Dhulkii tacbiga waa laga soo tagay, xooggoodii mataqaana iyo xoolahoodii waa soo dayaceen, halkaan joogaan. Marka haddii dadkaasi dhulkooda lagu celiyo, tacabka la badiyo, waxaan ognahay hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose keliya ayaa dalka dhan quudin kara haddii si fiican loo beero, ya haddii si fiican loo tacbo oo dalag kala duwan mataqaana bariiskii iyo galeydii iyo masagadii iyo digirtii iyo qamadidii lagu beero, waddanka waa quudin karaa, waddanka waa quudaa. Hadda waxaad arkaysaa qudaar oo Garowe oo kale laga cunayo Ethiopia la keenay, Hargeysa mataqaana qudaarta mataqaana waa halkan Ethiopia la keena. Waa mushkilo waay. Laakiin asal waxaa jirtay in gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose cuntada laga qaado Hargeysa la geeyo ahaan jirtay. Xilligaas amniga jiray, wadaa jirtay, infrastructure inta wadooyin marka qeyb ay ka qaataan. Wadada hadda la marmara kow amni ma jiro, waa la kala goosay. Hadda Muqdisho iyo hadda iyo Afgooyaaba iyo Balcadaaba aa mataqaan mararka qaarkood ay dhibaato ka dhicaysaa, mataqaan inay soo gaari waayaan, cunto soo gaari waayaan, waa soo gaari wayso. Marka haddii wax soo saarka la kordhiyo, haddii wax soo saarka la kordhiyo, dhanka beeraha la kordhiyo, xoolahaba, xoolaha dhaqashada haddii la badiyo, si fiican loo hagaajiyo caafimaadkooda, cuntooda, calafkooda la taxadiro oo si fiican u tarmaan, waxa waaye qayba dhaqaale ka qaadanayaan dadkii, mataqaan waa baahi beelayaan, cunto helayaan. Sidoo kale haddii beerihii la wacyigeliyo, dadkii la tababaro oo amni ay helaan oo wax badan loo fududeeyo, wax badan loo fududeeyo oo wixii ku qabsan lahaayeen xagga qarashaadka beerta galaya loo fududeeyo, cagafta la siiyo, fertilizer la siiyo, qeybta protectionka ama qeybta mataqaan badbaadada oo kale dawooyinka la siiyo, inta haddii la saacido, cashuurta mataqaan laga dhaafo, jeegboyntaalka mataqaan laga leexiyo, cunto way soo saari lahayn, waa ka faa'iidi lahayn ayagana, shacabka sugayaan cunto heli lahayn. Xamar beer lagama tacbiyo, dad soo tacbaan baa lagu cunaa sooma halkii badda loo keeni lahaa berri baan keensan lahayn. Marka wax soo saarka haddii la kordhiyo, iyadoo dadka mataqaanaa wax soo saarka la tayeynayo oo dowladda ay kaabayso, dadka mataqaanaa la saacidaya, la support garaynaya, mataqaana la kaalmaynaya xagga abuurka, fertilizerka, qalabka beeraha iyo qeybta la yidhaahda sumaha ama dawooyinka, qeybta caasi. Qodobka labaad wuxuu yahay hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha, haddii webiyada iyo wadooyinka haddaan la hagaajinin, wax kasta oo meesha laga qabto meeshii loo baana suuqa ma gaarayaan. Waa in infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waa in la hagaajiyaa, oo xagga beeraha, keliyada ha ahaadaan, webiyada ha ahaadaan, ama wadooyinka ay soo marayaan ha ahaadaan, ama suuqyada ha ahaadaan. Intaas waxaa isku yidhahdaa mataqaana kaabayaasha dhaqaalaha isku yidhahdaa. Haddii loo hagaajiyana iyaga mataqaana waa abaartii waa la badbaadi karaa, waxaa la haystaa. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeyo, qaybtan waxbarashada iyo caafimaadka in la tayo. Dadka hadday aqoon leeyihiin, way fahmayaan waxa dhibaatada waxa dhibaato aan ahayn, waxa wanaag ugu jira xun waa kala garanayaan.
Waa in mataqaana guud ahaan waxbarashada la tayeeyaa, waa in caafimaadka la hagaajiyaa. Wax soo saarayso bani aadam maaha. Bani aadamka hadduu caafimaad qabo muxuu saari karaa? Maya. Bani aadamka markuu caafimaad qabo, cuntana haysto, ayuu shaqaysan karaa, wax qaban karaa, uu beeraha mataqaan tacban karaa, warshadii ka shaqayn karaa, xoolihii dhaqaalaysan karaa, ganacsan karaa. Marka qodobka ku dambe wuxuu yahay iyadana in la xoojiyo xagga waxbarashada, in la tayeeyo, caafimaadka la xoojiyo. Waa mahadsantahay.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa, dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale madaxtooyada qaranka kulan wadatasha kula qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu warbixiyey mudnaanta uu siinayo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ku haya, waa sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray wasaaradda diinta iyo qaabta in la qabto shirweyne culimada Soomaaliyeed markaasi la isugu keenayo si looga arrinsado dhismaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in dagaalka ka socda ee dalka markaasi lagaga saarayo Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed oo dhaxal dhowrayaasha diinta suubanna. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu la wadaagayo siday markaasi muhiim ay u tahay in cilmigooda iyo sidoo kale codkoodaba ay ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dadka deegaanka oo lagaga arrinsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dhammaan muslimiinta waxa ugu hambaliyey bisha markaasi 12-ka Mawliid oo ah markii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkaanay ka mid tahay maalinta mawliidka maalin fasaxa inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa ugu hambalyeynaynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wasalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusina ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii subanaa, maxaan ku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay kusoo dejiyay rasuulkeena alayhi salaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekayno, ka hadalno, isxasuusino, maalin mudan waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii, maxaan ku yidhahday, waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarul Xira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay Oo Qur-aanka ay kusoo degaysay inta u dhexaysay, dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisayna ummadda ay u sheegto, ku daysanno, daba kacno, wixii uu samey jiray aan samayno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno. Waaye zamankii uu noolay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo maxaanku irahdaa taariikhda Rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaay in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegaysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado, dariiqiisi suubanaan la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambaysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay, naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo Rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysanno, inaan daba kacno ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyaynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyayn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysanna haddii aad la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay markaasi munaasabadda bisha 12-ka Mawlid, waa markii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal.